Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha maanta. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe saar, siina share garaysa asxaab badan u gaadho. Wararkeena ciyaaraha maanta waxaa ka mid ah Liverpool oo la wareegtay hogaanka Premier League, Cristiano Ronaldo ayaa wajahaya xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay ee aanu ciyaari doonin Champions League, iyo wararka suuqa kala iibsiga. Liverpool ayaa la wareegtay hogaanka horyaalka Premier League kadib gool cidhiidhi ah oo ay ka gaadhay Newcastle United oo ay ku booqatay garoonkeeda. Gool madi ah oo uu Naby Keita u dhaliyay qaybtii hore ayay Liverpool ugu filnaatay saddex dhibcood oo muhiim ah oo ay si ku meel gaadh ah ugula wareegtay hogaanka horyaalka Premier League. Jurgen Klopp ayaa kulankaasi sameeyay isbeddello waaweyn, isaga oo nasiyay xiddigiisa muhiimka ah. Qaybtii labaad ayay Newcastle si adag u dagaalantay, waxayna samaysay fursado ay goolal ku dhalin karaysay. Manchester City ayaa ka shaqeynaysa sidii ay heshiis cusub oo 5 sannadood ah uga saxiixi lahayd xiddigeeda da'da yar ee Phil Foden oo ay qorsheynayso in ay cimrigiisa oo dhan ku hayso Etihad Stadium. 21 jirkan oo udub dhexaad u ahaa guulihii ay Manchester City gaadhay xilli ciyaareedkan socda ayaa waxa uu u saftay 40 ciyaarood oo dhammaan tartamada ah, waxaana uu u dhaliyay 13 gool iyo 9 uu caawiye ka noqday. Cristiano Ronaldo ayaa wajahaya xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay ee aanu ciyaari doonin horyaalka Champions League. Mustaqbalka Cristiano Ronaldo ee Manchester United ayaa u muuqda mid walaacu sii kordhaya, inkastoo uu si joogto ah u awooday inuu shabaqa soo taabto, isaga oo dhaliyay 17 gool 28kii kulan ee Premier League ah. Manchester United ayaa ku jirta mid ka mid ah xilli ciyaareedkeedii ugu xumaa taariikhda, waxaana ay shan dhibcood ka hooseysaa kooxda kaalinta afraad ee Arsenal. Ralf Rangnick ka hor kulanka ay United la ciyaartay Chelsea horraantii toddobaadkan ayuu yidhi: "Ma jirto wax macno ah in hadda laga hadlo Champions League. Manchester United waxay u baahan tahay dib u dhis, waxaanu ku dadaalaynaa in aanu badino saddexda kulan ee hadhay." Jamaahiirta kooxda Chelsea ayaa ugu dambeyntii ka baxaya hubanti la'aantii ka taagnayd mulkiyadda kooxdooda, iyaga oo qish ka helaya mulkiilayaasha cusub ee ay yeelanayaan kadib Roman Abramovich oo ay waqti dahabi ah soo wada qaateen. Labada shaqsi ee wada mulkiyaya Chelsea isla markaana sida wadajirka ah u yeelan doona ayaa ah Hounsou iyo Todd Boehly, kuwaasi oo kula wareegaya heshiis dhan £3.5 milyan. Labadan ganacsade ayaa ku jira wadahadalo ay Blues ku iibsanayaan tan iyo markii xayiraadda la saaray Roman oo lagu eedeeyay inuu gacan saar la leeyahay madaxweynaha dalka Ruushka ee weeraray Ukraine. Asxaabay, wararkeena ciyaaraha maanta waa naga intaasi. Assalaamu calaykum.